Horta marka hore dadka in la habaabiyo maaha. Horta Kulmiya helaya oo wallaahi oo anigaa idiin maray. Nin kala urinaayo. Ninka maanta Burco joogay ilaa Waddani baan u codaynaya waa nin baqay. Anna reerii baqi jiray may. Soo daaya baan leeyahay ninkii wax dilaya, ninkii wax samaynayo soo daa. Kulmiyaana helaya igu wallaahaya inaan nin kala urin. Wasalaamu calaykum.
Kusoo dhawow Iska Cable TV. Dhowaan doorashada ka dhici doonta Somaliland ee madaxweynaha iyo ururada siyaasadda yaad u codanaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaan isku dayo fikirkayga ka dhiibto qofkaan u codaynayo, waxaan doonaya insha Allah bismillahi kariim inaan u codeeyo xusbi xaakimka Kulmiye, anigoo ugu codaynaya difaac qaran iyo sidoo kale inuu ku adag yahay midnimada Somaliland, xusbiga Kulmiye insha Allah.
Kusoo dhawow, marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, dhowaan doorashada ka dhici doonta Somaliland dooranaysa?
Magacayga waxaa weeye Aadan Siciid Amarre. Anigu waxaan dooranayaa xisbiga Kulmiyaan dooranaya, sababtoo cidaanu ku aamina dalka, wax lagu aamina dalka asagoo ma hayna. Ninkaa waddanka haysta ee halkaa soo gaarsiiyaan nabadaas aynu haysana, cidaanu ku aamino dalka oo anagu ma hayno oo aanu dalka lagu aamino Soomaaliya oo ninkaa madaxinka haysta ahayn, saasaan dooranaynaa. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow Iska Cable TV. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, dhowaan doorashada ka dhici doonta Somaliland ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada iyaad dooranaysaa?
Waxaan dooranayaa xusbiga Kulmiye. Kulmiye Ali Faws ka naxwu lafta waa isagaan dooranaya.
Kusoo dhawow Sky Cable TV. Adoo marka hore magacaaga ku bilaabaya, dhowaan doorashada ka dhici doonta Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda yaad codkaaga siinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Maxamed Maxamed Heybe. Waxaan siinayaa xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cir iyo urur siyaasadeedka Kaah. Waa sidaa weeye.
Dhowaan doorashada ka dhici doonta Somaliland.
Waa ku dhawaay walaal, magacaygana Sacda Wiil baa la idhaha. Horta marka hore dadka in la habaabiyo maaha. Horta Kulmiya helaya oo wallaahi oo anigaa idiin maray. Nin kala urinaayo. Ninka maanta Burco joogay ilaa Waddani baan u codaynaya waa nin baqay. Anna reerii baqi jiray may. Soo daaya baan leeyahay ninkii wax dilaya, ninkii wax samaynayo soo daa. Kulmiyaana helaya igu wallaahaya inaan nin kala urin. Wasalaamu calaykum.
Soo dhawow Sky Cable TV. Adigoo marka hore magacaaga ku bilaabaya, dhowaan doorashada ka dhici doonta Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda yaad codkaaga siinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Sabatar Yuusuf Baabacaa la yidhaahdaa. Waxaan codkayga siinayaa xusbilxaakinka. Anigu waxaan ku siinayaa nin malan iyo nin fadhiya oo dalkii ku dagaalamaya waa iyama dee waa ninkaa dalka ku dagaalamaya. Annagu nin qaawalo ordaya warkiisa geli mayno, waa kaa.
Dhawow Sky Cable TV. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, dhowaan doorashada ka dhici doonta Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda yaad codkaaga siinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku dhowahay SK TV. Magacayguna waa Maxamed Aadan Maxamed. Doorashada ka dhici doonta Somaliland ee ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada, haddaan anigu ka hadlo mowqifkayga, waxaan taageersanahay xisbiga Waddani oo aan ka tirsanahay. Dalkuna isbeddel buu u baahan yahay.
Dhawow Sky Cable TV. Marka hore adoo magacaaba ku bilaabaya, dhowaan doorashada ka dhici doonta Somaliland ee ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka yaad codkaaga siinaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga ku bilaabaya Aadan Xuseen Cabdi ah, waxaan siinayaa codkayga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo dalku iyo dadkuba u baahan yahay.
Sky Cable TV. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, dhowaan doorashada ka dhici doonta Somaliland ee ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka yaad codkaaga siinaysaa?
Isbeddel cusub, madaxweyne cusub, baarlamaan cusub iyo commission cusub iyo guurta cusub. Wax allaaliya wixii horu joogay oo dhan ma rabno.
Dee cidna loo sheegi maayo maanta, lo odhan maayo dad aan aqoonayn oo dee maanta dee dad waddanka ka maqla dadku maanta loo sheeg sheegaya. Kulmiya dee dadkan iyagoo jooga wuu joogay, 7 sano horena wuu joogay. Dee qof loo sheeg sheegaya maanta laleeyahay Kulmiyo laga dhaadhicinayaana dee ma jiro.